Xuseen Maxamed Aadan waxa uu dhalash ahaan ka soo jeeday magaalada Hargeysa. Sannadkii 1943-kii ayuu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya, waana halka ay ka soo raacday naanaysta uu ku caanbaxay ee Tanzaniya. Waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay jaamacadda Princeton oo ku taalla magaalada New Jersey ee dalka Maraykanka sannadkii 1966-kii. Shahaadada labaad ee masterkana waxa uu ka qaatay jaamacadda Makerere ee dalka Uganda, halka shahaadada sare PhD oo uu ka diyaariyey cilmiga siyaasadda uu ka qaatay jaamacadda caanka ee Harvard ee Maraykanka. Muu ahayn macalin jaamacadeed oo keliya, hase ahaatee waxa uu ahaa weriye sameeye barnaamijyada dokumentariga, waxaana lagu xusuustaa barnaamij uu ka sameeyey dagaalkii sannadkii 1977-kii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo loo yaqaano The Ogaden War. Xuseen Maxamed Aadan waxa uu cilmiga siyaasadda uu ka dhigi jiray kuuliyadda la yidhaahdo Holy Cross College oo ku taalla Maraykanka. Waxa uu si gaara ugu takhasusay isbarbardhigga siyaasadaha Geeska Afrika. Waxa uu bara ka noqday jaamacada doora oo ku yaala Maraykanka. Waa ninka asaasay ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed ee magiciisa loo soo gaabiyo SSIA. Waxaa kaloo uu asaasay ururkii cilmi baadhista xaaladaha degdega iyo horumarinta reer miyiga sannadkii 1981-kii. Waxa uu xubin ka ahaa ururka cilmi baadhista Afrika, golaha la taliyayaasha Afrika ee Baanka Adduunka iyo xidhiidhka cilmiga siyaasadda ee Afrika. Cilmi baadhisihii uu sameeyey waxa uu ku helay abaalmarino caalami oo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Hewlett Mellon Award oo ay bixiso jaamacadda Harvard, D. E. Dubes, DeWitt Clinton Ball Memorial Prize iyo African Diplomatic Fellowship. Waxaana cilmi baadhisihii uu sameeyey lagu daabacay wargeyska African Affairs ay daabacdo jaamacadda Oxford ee Ingiriisku, Review of African Political Economy, Journal of Islamic Studies iyo Peace Review. Intii uu noolaa Brofeser Xuseen Maxamed Aadan Tanzaniya waxa uu qoray buugaag badan iyo qoraallo cilmiyaysan, waxaana ka mid ahaa qaar uu ka qoray dagaalada ka socday Soomaaliya iyo weliba halganka Somaliland ay ugu jirta aqoonsigeeda. Buugtaasi waxaa ka mid ahaa From Tyranny to Anarchy, Removing Barricades in Somalia, Rethinking Somali Political Experience, Frantz Fanon as a Democratic Theorist iyo Somaliland: An African Struggle for Nationhood and International Recognition. Allaha u naxariistay Xuseen Maxamed Aadan Tanzaniya sannadkii 2017-kii ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Boston ee waddanka Maraykanka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.